Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saxaabta ku xiran channelkan, waa idin salaamaya. Marka hore xubintan waxaan rabaa inaan bal wax yar channelka idinkaga iftiimiyo, ka hor dhaco. Channelkan waxaa la yidhaha Engineer Abtidoon iyo Caalamka. Waxaan channelkan u aas-aasay, runtii waa channel cusub, in runtii aan arkay in baahi weyn loo qabo in lala socdo waxa dunida ka socda, hertanka siyaasadeed iyo isgarabsiga iyo siyaasadaha maaragtay caalamka ka socda, baahida loo qabo in wax laga ogaado, in cilmi baaris fiican la sameeyo, in aan maaragtay xogaha maaha keliya channelkani inuu warar iyo xoga soo iisoo gudbinaye. Muhiimadda ka weyn waxay tahay in la fahmo dhacdooyinku meesha ay ka dhacayaan. Waa mid in la fahmo haddana dhacdooyinkaasi saameynta ay caalamka ku leeyihiin, caalamka keliyana maahe, meesha ay ka dhacayaan saameynta ay ku leeyihiin, gobolkaa saameynta ay ku leeyihiin iyo guud ahaan caalamka saameynta ay ku leeyihiin. Waxaan soo qaadan doonaa inta badan kuwaha ugu saameynta badan dhacdooyinka caalamka. Saameynta markaan leeyahay waa saameynta dhaqaalaha, xagga amniga, xagga siyaasadda, xagga isxalufaysiga iyo qaabka maaragtay loo dagaalamayo. Siyaasaddu waa, waxaa la yidhaha, dadka qaar waxay ku macneeyaan waa shaxda oo kale. Anugu waxaan isleeyahay siyaasaddu waa kubadda cagta oo kale, kubadda la cayaarayo oo kale weeye. Waa kuwo isla jira iyo kuwo laga soo horjeeda. Keliya waxay ku kala duwan yihiin kubadda cagta wadda waa 11 iyo 11, laakiin tani tirooyinkaas unba hadba maaragtay kala duwan, oo marba ama xulufaa la yahay ama kuwii hadda xulufada ahaa ayaa dagaal ka dhacay. Dhacdo waxaa jirta aad iyo aad u xiiso badnayd oo dhowr sano ka hor ka dhacday waddanka Turkiga iyo waddanka Russia. Waxaa jirtay safiirkii Russia ee Turkiga u fadhiyey ayaa isagoo hadlaya oo khudbaynaya lagu toogtay meesha uu ka hadlayay oo shir ah, laguna dilay. Xisad culus bay ka dhex abuurtay Ruushka iyo Turkiga. Waxaa haddana dhacday oo kale in Ruushka oo ciidamadii Suuriyaanka ee Bashaar Al Asad gacan siinaya diyaaradihiisu inay maaragtay kusoo dhawaadeen dhinacan iyo xuduudda Syria, xuduudda aan idhaahda ee Turkiya. Turkiguna dabeet ay laba diyaarad dhulka kasoo dhigeen. Labadii dol oo laislahaa dagaalkii ugu xumaa ayaa meeshan ka dhacaya, waana dad is yaqaano, wadamo waxa weeye deris ahoo in badan isu soo dagaali jire, ayaa isla markiiba waxaa dhacday isbeddel siyaasadeed, jawigii oo bedelmay. Waxaaba la arkayba labadii madaxweyne oo wada shiraya, wixii hore oo laga heshiiyey waxa ka weyn oo dana ah ayaa meesha yimid. Marka waa tusaale runtii aad iyo aad u fiican. Hartanka siyaasadeed oo aan jeclaan lahaa inta badan alaba inaan soo gudbiyo waxaa ka mida mathalan meelaha ugu muhiimsan ee maantay diiradda la saarayo ama looba socdaba waxa weeye waa aaggan Black Seaga. NATO hadda Black Seaga wayba degan yihiin, ilaa iyo Caspian Seaga, ilaa iyo wadamadan Central Asianka la yidhaahde oo waddamo muslina ah, waana haraagii burburkii Sovietka jamhuuriyado ka mid ahaa bay ahaayeen. Tartan baa loogu jiraa. Waa dhul dihin, waa dhul mataqaanaa runtii khayraad fara badan lagu malaynayo, ilaa iyo Afghanistan, ilaa iyo Pakistan, Iran. Aaggaana waa aagga mataqaanaa, ma garanaysaa, haddii halkan Ciraaq, Turkiya, halkan Turkiga haddaad kasii socoto waa Mediterranean Sea, baddii dhexe ayaa halka ku taalla. Waxaa kaloo iyadana bariga Yurub ku taala Baltic, Balkanka, sorry, Balkan stateska oo ah haraaga Yugoslavia. Baddan haddaad wax yar dhinaca galbeedka aad ka aadana, waxaa ku imaanaysaa baddii kale ee mataqaanaa Baltiga ayaad imaanaysaa, ee wadamada Nordiska la isku yirahdo ama reer Noordka la isku yiraahdo, Scandinavianka iyo kuwa kulaala ayaa iyagana halkaas. Ruushka waddan ballaaran wey, waa ujeedaanoo dee waddankaanu waddan aad iyo aad u weyn weeyo, cara Allah. Halkan Ukraine iyo Belarus ayaad arkaysaan.
Marka dhulkaani wuxuu ka mid yahay gobollada aad iyo aadka muhiimka u ah oo isha lagu hayo. Waxaa soo raaca Africa oo iyaduna hadda dhul Ilaahay khayraad siiye ah oo saaxilka iyo beryahanba aan ka hadlaynay, maaragtay, iyadana khayraadkeeda waa loo socdaa. Marka isku soo duub, ujeeddada barnaamijkan aan u abuuray aan mataqaanaa ayaa waxay tahay inaan idiin soo gudbiyo dagaalka ballaaran ee caalamka ka socda, sababta oo u socdo, waxa loo socdo, waxa ka dambeeya, in la fahmo halka ay Africa kaga jirto duulaankaas, Yurub halka ay maanta kaga jirto, Amerikaanku waxa ay doonayaan, ujeedooyinka tallaabooyinka la qaadayo loo qaadayo. Waxa arrimahaas ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Runtii waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkan uu noqon doono barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, runtii macluumaad badan aad ka heli doontaan. Waa idin salaamaya, maalintuna ha idin wacna.